Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed, daawadayaal, mar kale wuxuu ku celiyey in lagama maarmaan ay tahay in bad uu helo sanadkan 2024-ka, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray hadalhaynta Soomaalida ee ah Etoobiya ayaa weerar kusoo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadal kale oo diblomaasiyadeed oo dadku intooda badan aysan fahmin gunta hadalkaasi ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Abiy Axmed weli wuxuu u muuqdaa inuusan ka tanaasulin dhammaan soo jeedinadii horey uu sameynayay oo ah xoog ama xeelad in Etoobiya ay qasab tahay in dhulbadeed ay hesho sanadkan 2024-ka. Muddo ka badan 3 bilood berihiisa internetka ayuu ku qoriyey sanadkii aynu kasoo gudubnay in dowladda Etoobiya 2024-ka ay heli doonto bad. Dadku way wareersanaayeen, inkastoo Soomaaliya ay tahay meel beeylahan oo baddeeda aan laga faa'iidaysan, Itoobiyana ay soo hunguriyeyn karto in la fahansan yahay, haddana meelaha kale ee la tuhmayay waxaa ka mid ah dhinaca Eritrea, sababtoo ah Eritrea iyo weliba Itoobiya inta aysan kala go-in waxaa baddaasi ka faa'iidaysan jiray guud ahaanba Itoobiyaanka. Laakiin markii sagaashamaadkii ay go-een dadka reer Eritrea, Itoobiya waxay kusoo dhacday meel cidlo ah, waxayna ku khasbanaatay inay isticmaasho dekadda ugu muhiimsan ee dalka Jabuuti. Haddaba hadal kale oo uu baahiyey Abiy Axmed isaga oo waraysyo siinaya qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ayuu sheegay in 2024-ka uusan ka tanaasulin in dalkiisa uu noqdo dal bad leh, dadkiisuna ay noqdaan dad baddaasi ka faa'iidaysan kara. Mr Abiy oo aad moodo inuu ku dhiiranayo in bad uu heli doono uuna hubo inuu heli doono ayaa meesha ka saaray hadalhayn Soomaalidu ay aad iyo aad u hadalhayeen. Daawadayaal, hadalhaynta Abiy Axmed meesha uu ka saaray, daawadayaal, waxay tahay in dalkiisa dagaal uu kusoo qaadi doono Soomaaliya. Si fiican u dhegeyso. Abiy Axmed waxa uu yidhi dalkayga ama ciidankayga dagaal kuma qaadi doonaan Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale, daawadayaal, afkiisa ka sheegay in wax kasta nabad iyo diblomaasiyad uu ku raadinayo. Tani micnaheedu waxay tahay Abiy Axmed maadaama heshiis uu ka haysto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku kalsoon yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis uu ka heli doono. Heshiiskan uu saxeexay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Soomaalidu way ka kaceen, waa run, laakiin shakiga jira waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi inay is ogaayeen oo sheekadu ay fashilantay markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Addis Ababa ku saxeexay heshiiskan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu kasoo laabtay safarkiisa Addis Ababa ayuu sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan oo keliya aniga ayaa heshiiska saxiixi lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuuda adigu maxaad u saxiixday. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa, daawadayaal, warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo maalmahana soo aadan inuu qaado tallaabooyin kale oo xagga diblomaasiyadda ah, wuxuuna xiriir la samaysan karaa dhinacyo kale oo kasoo horjeeda Abiy Axmed, sida maamul goboleedyada ku kacsan Abiy Axmed. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliya taas uu sameeyo, waxaa xaaladiisa meel xun gaari doontaa Abiy Axmed oo iminka jabhado badan oo qoomiyadaha ay ku kacsan yihiin. Abiy wuxuu u muuqdaa dhinaca maamul goboleedyada inuu kasoo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana inta badan maamul goboleedyada maalinkii heshiiska la saxeexay ilaa iyo maanta in banaanbaxyo ay ka dhacaan iska daayay, xitaa ay ka hadli waayeen madaxda maamul goboleedyada damaca Etoobiya iyo inay kasoo horjeedaan, marka laga reebo xalfadii caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Qoorqoor uu ka hadlay arrintanna uu yidhi haddii maamul goboleedyadu aynu nahay waxaan ku fikirnahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas ma ahayn hadal looga fadhiyey ee waxay ahayd madal arrin kale looga hadlayay. Haddii hadalkaas ay sheegayaan madaxda maamul goboleedyadana, waxay aada ugu qurux badnayd inay war-saxaafadeedyo soo saaraan, warbaahinta inay u yeeraan, islamarkaana fikirkooda ay aada u caddeeyaan. Haddaba marka la fiiriyo rabitaanka dowladda Etoobiya ee badda waa lagama maarmaan, sida dad badan oo dadka aadka ula socdaa siyaasadda ee Abiy Axmed ay rumaysan yihiin, sababtoo ah Abiy ma hayo waddo kale oo nafis uu ku heli karo oo aan ahayn in badda Soomaaliyeed uu xoog ama xeelad ku qaato. Abiy sidee ayuu uga laaban karaa baddan iyo rabitaankeeda, isaga oo dhisayay tan iyo markii xafiiska uu yimaaday qorshe horey u socdayna sii horumarsiiyey, qorshahaasi oo ah in Etoobiya ciidamo marinis ay yeelato? 15,000 oo askari inay ka badan yihiin ayaa la sheegay ciidamada mariiniska.
Waa tii aan horey idinkugu soo gudbiyey in maraakiibtooda sharciyad ay heshay oo dunida ay ku kala gooshi karaan. Waa tii aan horey idinku sheegay in dhaqaalaha ciidamadaasi ay bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta, waa ciidamada Mariiniska Itoobiyaanka, inta dowladda Itoobiya ay dekad iyo weliba ka yeelanayso bad rasmi ah oo markaasi ay ku doonayso in dhaqaale ay ka hesho, kadibna ciidamadeeda ay ku masaariifto. Haddaba daawadayaal, Soomaalidii waa dad hordaya. Magaalada Muqdisho baarlamaankii waxaa looga hadlayaa aniga ayaa Muqdisho iska leh iyo aniga ayaa iska leh, reerkayga dhulkan iyaga ayaa 30 sano degnaa iyo kama baxayaan, iyo weliba aniga ayaa laandheera ah oo madaxweynaha adeerkaygu yahay ama ra-iisul wasaaraha ayaa adeerkay ah, halka Itoobiya ay damaceeda gaarkaa wadato. Haddaba Itoobiyaanka dad badan oo siyaasadooda yaqaan waxay leeyihiin Itoobiya socota oo ciidamadeeda ay hubaysan yihiin oo weerar soo qaadi doono ma jiro, laakiin Soomaali kale oo socda oo fikirka Itoobiyaanka xambaarsan oo baddan ku qalqaalinaya dadka Soomaaliyeed inay ogolaadaan waa la heli doonaa, taasi oo haatanba bidhaanteedu ay muuqato. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya markii ugu dambeysay uu ka hadlay arrintan uu sheegay in Abiy Axmed haddii uu ka laabto heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu la galay la hadli doono, haddana Abiy mar kasta uu hadlo wuxuu leeyahay waxaa naga go-an in aynu bad helno, meel kastoo aan u marnana 2024-ka waa sanadkii aynu bad heli lahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu tilmaamaa nin gaari xawaare ku socda wata, islamarkaana aan garanayn sida loo kontaroolo gaarigaasi oo wadda highway ah oo jaam ah ku socda, gaarigii dhinac socda ama kii ka hor yimaadana ku dhifanaya, sababtoo ah ma aha nin darawal ah oo gaariga kaxayntiisa wax badan ka fahamsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu tilmaamay in fursad weyn uu helay oo uu hoggaanka ku qaban karo, si fududna ay qoomiyadiisa hoggaanka ku qabatay, laakiin diblomaasiyadda ay wax badan ka qaldan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ayaa ugu baaqay inuu joojiyo ka hadalka diblomaasiyadda ee uu u bedelo xaaladan mid military. Haddii Itoobiya aan la cabsi gelinna, Itoobiya iyadu dadku ay cabsi gelin doonto. Haddaba Itoobiya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, waxay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa jira ciidamo kale oo ka madax bannaan howlgalkaasi oo iyaguna aada moodo in ay Soomaaliya ku sugan yihiin, sharciyadda ay ku joogaanna aan la aqoonin, waxaana ka taagan meelo ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin calanka Itoobiya, mana lagu arkayo calanka Soomaaliya. Sida Koonfur Galbeed, marka ciidamada ay bandhig sameynayaan waxaa la arkaa calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Itoobiya oo keliya. Sidoo kale dhinaca Gado waxaa la arkaa calanka Jubbaland oo meelaha qaar laga arko iyo calanka Itoobiya. Marka Itoobiya inay dhulkan isla heysiisay ayaaba dadka qaar ay aaminsan yihiin daawadayaal, oo cid ka xigtahay aysan jirin. Haddaba hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, adigu sidee ayaad u aragtaa? Qeybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.